Xaqiiqada dhabtaahoon laga leexo karina waxay tahay, wadajirka waxaa lagu heli karaa waddanku inuu yeesho hal madhab oo keli ah. Rabbi jalla sha'nu wuxuu leeyahay: qabsada kitaabka Ilaahay idinkoo dhan, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Dowladaha Islaamka oon annaku ka tirsannahay marka la fiirsho, ma la helayaa hal dowlad oo bilaa madhab iska ah? Ikhwat alkiraam, waxaan u malaynayaa mowduuca maanta la isugu yimid oo ah dhaxalkeenna diiniga ah, turaadkeenna islaamiga ah in la ilaaliyo, kelimadii ku habbooneyd sheekhaa ka hadlay, khayr badan Allah ka siiyo. Madhabka Shaaficiyada oo muslimiinta badankooda, sida sheekhu uu sheegay, ay ku abtirsadaan, Soomaaliyana ay ka mid tahay ilaa 10 dowladood oo maarata hadda ku dhaqma madhabka Shaaficiyada, sidii uu ku soo galay iyo taariikhdii uu soo galay, wixii o dhanba sheekhaa nooga sheekeeyey. Waxaa la sheegaa madhabka Shaaficiyadu inuu Soomaaliya qadiim ku ahaa, dadkii Soomaalida ahaana qofkaad warsataaba anuu un Shaaficiye un baan arki jira iyadoo la wado ay dhihi jireen. Waxaa la sheegaa ilaa taariikhdii sanadkii muxuu ahaa 700 xilligaas iyo agihii wixii ka dambeeyey inuu soo galay baa la sheegaa madhabka Shaaficiyadu Soomaaliya. Marka wax hadda dadka caqliga u saaxiibka ah ay dhihi karaan waa inaan ka doodno ma ila ahan. Soomaaliya maxaanku halkudhig looga sameeya? Dowla islaamiya, sunniya, shaaficiya, ashcariya, ma la kala reebi karaa magacyadan? Mise waxaan u malaynhayaa inay qofkii raba inuu maxaanku idhahda Soomaaliya ay amnigay haysan jirtay haysato inuu dood ka qabo ma u malaynhayo. Waxaan rabaa wax yar oo kelimo ah inaan ku soo darsado wixii uu shiiqu ka hadlay, khayr badan Allah siiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah wuxuu uga hadlay jamaacada iyo ijtimaaca waxa ay leeyihiin. Macnaa wuu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, furqada iyo kala taggana Ilaahay wuu nahiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisa kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Rabbi jalla sha'nu wuxuu leeyahay: qabsada kitaabka Ilaahay idinkoo dhan, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Waa amar Ilahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto Ilaahay leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacd maa jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha ahaanina dadkii kala tegay oo kaleeto oo iskhilaafay markii xaqii iyo wanaaggii u yimid ka bacdi, saasoo kaleeto ha noqonina ayaa Ilaahay leeyahay. Aayadaha nuuca u hadlaya ee ka hadlaya ijtimaaca wanaaggiisa iyo tafaruqa xumaantiisa way fara badan yihiin. Waxaa kaleeto nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: calaykum biljamaaca, laasima jamaacada, wa iyaakum waalfurqa, waxaan idiin kala digayaa adinka iyo kala tagga. Fa ina ashaydaani maca alwaaxid, shaydaanku wuxuu la jirayaa qofka waaxid, shaydaanku markuu qofka keligiisa la jiro, wa huwa min alithnayni abcad, markuu labada la jiruu kaga fogaan badan yahay. Man araada baxbuuxata aljanna falyulaazim iljamaaca, qofka jannada doonahaya ha laasimo jamaacada. Waxaa kaleetoo jirta maqaalo odhanaysa, xadiidna culummada qaar ay ka dhigaan: alijtimaacu raxma waalfurqatu cadaab. Ijtimaacu waa naxariis, kala tagga iyo furqaduna waa cadaab. Marka haddaan ogaanay wuxdat lmuslimiin ama wuxdat shacab faa'iidada ay leedahay.
Haddii aan ogaanay kala tagu dhibkuu leeyahana aan ogaanay, ikhwat alkiraam, maxaan inaan gacmaha isqabsanno oon midowno maxaan ku heli karnaa? Xaqiiqada dhabtaahoon laga leexan karina waxay tahay wadajirka waxaa lagu heli karaa waddanku inuu yeesho hal madhab oo keli ah. Taasunbaa lagu gaari karaa muxuu ahaa waxa la yidhaahdo wadajirka, halkaasunbaa lagu gaari karaa. Maxaa yeelay qofka odhanaya madhab looma baahna, haddii la yidhaahdo maxaan samaynaynaa, ma madhabaan madhabka shaaficiyada looma baahna, qofka odhanaya haddii warkiisa la raaco oo la su'aalo la yidhaahdo maxaan qaadanaynaa, ma madhabka shaaficiyada mise madhab kale mise madhab la'aan, saddexdaas unbuu su'aaladu ku jawaabaya, meel kale ma aadi karo. Maxaan qaadanaynaa, maxaan samaynaynaa? Inuu yidhaahdo bilaa madhabaan ahaanaynaa, kow, allaa madhabiya, iyo inuu yidhaahdo madhabka shaaficiyadaanu haysanaynaa, iyo inuu yidhaahdo maye madhabka shaaficiyada ma rabnee ku kalean u guuraynaa, inuu yidhaahdo. Saddexdaa unbuu mid ku hadlaya, mid kaloo afraad ma keeni karayo. Waayahay, waxaa suurtagala inuu yidhaahdo madaahibtoo dhan ha la qaato, iyaduna waa ra'yi afraadoo imaan kara. Madaahibtoo dhanba waxba yaan laga tegin, habal ha la wada qaato. Hadduu marka qofku uu yidhaahdo bilaa madhab ayaan ahaanaynaa, hadalkaas cid asaga ka hor tiri ma jirto. Oo waxa weeyaan dowladaha islaamka oon annaku ka tirsannahay marka la fiirsho, ma la helayaa hal dowlad oo bilaa madhab iska ah? Adduunka ma laga helaya? Waa maya. Marka adugu waxaan islaamku uuna shaqo ku lahayn hadda adugu ma jidayn karaysid. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii uu yidhaahdo madhab kalean u guuraynaana, Soomaalidu madhabka ay taqaanaahi waa madhabka shaaficiyada oo keliya, madaahibta kale ma taqaano. Marka waxaa taqaanay ka guur, waxaadad aqoon u guur, ayaduna suurtagal ma noqonayso. Waxaa weeye madhabka shaaficiyada aad bay culummada shaaficiyiintu oo soomaaliyiinta u taxqiiqiyeen, u sugeen masaa'ishiisa, furuucdiisa, usuushiisa, wixiisoo dhan aad bay ula socdaan. Kolka waxaa jirtay hadda ka hor waagii maaragtay yaa quruuntii horeeto oo la samanada horena soo dhaafay, sida macnaha madhabka shaaficiyada loo sugay oo culummadu ay u haysteen, laba islaamood baa inta isbitaal la geeyey ku wada umuleen baa layidhi. Islaam baa waxay dhashay wiil, midna waxay dhashay gabar. Umulisooyinkii marka way qaadeenoo sariir bay isla seexiyeen. Kolkaasay maxaanku idhaahdaa kala garan waayeen markii dambeeto gabadha midda lahayd iyo middii wiilka lahayd bay kala garan waayeen. Kulley khalad saasaa dhacaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa la yidhi si kaloo maar loo kala saaray haddii la waayo baa la yidhi culummadii xilligaa joogta ha loo geeyo, ayagu ha kala saareen. Nin sheekhaho marka waxaa jirtay masaladaasi marka ay dhacday afar magaalo oo erayga miim ka bilowdaan oo fiqhigu aad u deganaa oo masaa'isha soo wareerta loo keeni jiray baa jirtay. Afartu waxay kala ahaayeen Muqdisho, Marka, Maka, Masar. Afartaas kala ahaayeen baa la yidhahdaa. Waxaa marka dhacday meelihii kaleetoo dhan markay soo martay masaladan bay Muqdisho timid. Culammada Muqdishoa loo keenay. Sheekhii markaas muftiga ka ahaa Muqdisho yaa wuxuu yidhi masalada anaa kala saaraya ee waxaa la keenaa buu yidhi laba ukumood baa la soo qaadahaya, wax yar baa laga duleelinhayaa, waxa dhexda ku jira ayaa laga daadinaya, qolofkii oo keliyahoo weel ah markuu soo haro ayaa mid kastaba ukuntaas qolofkeeda labadii islaamooda caanahooda lagu shubaya. Markii lagu shubo oo in la eg qadar caano isla eg meeshaa lagu shubo yaa miisaan la saarahaya. Miisaanka middii ay ku badato oo miisaan bata, caanaheedu ay miisaan bataan, ayaa wiilka dhashay. Middii oo caanaheedu ay fududaadaanna taasaa gabadha dhashay. Saasuu xugmiyaa layidhi. Kolkaasaa la yidhi xageed ka keentay masaladan? Markaasuu yidhi baa layidhi qur-aankan ka soo qaatay. Haddii qofku hadduuna fiqiga fahamsanayn waxba uma kala socno moogta, baac dheer ma leh, Meeluu maarata ka istimbaado ma leh. Waa hadda midda dhibkan haysta weeye. Kolka waxaa la yidhi, Qur-aanka xageed ka keentay? Kolkaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Lidakari milu xadi lunhayayn." Wiilku wuxuu leeyahay dheefta gabadha labanlaabkeed. Middaasina dhaxalka keliya ma aha, caanahana intoo kale labanlaab ay maaragtay noqonaysaa buu yidhi. Hooyo ay iska leedahay oo wiilka caanihii hooyo dhashay, wiilka dhashay caaniheeduna saasoo kaleete labanlaab ay uga jirmi weynaanayaan buu yidhi midda gabadha dhashay caanaheeda. Taasi waxay tusaale u tahay dad waxaa noo joogay, khayr Allaha siiyo, fuqaha ah, shaaficiyiin ah, fiqhiga aad u yaqiinay ayaa joogay. Marka inaad madhabkii nuucaas ahay oo la yaqiinay inta laga guuro midaan la aqoon loo guurana suurto geli mayso. Haddii la yidhaahdo bilaa madhab ha layska ahaadana, hadda waxay noqonaysaa in wixii oo dhan ay fawdo noqoto ayay noqonaysaa. Waxaana sabab ah, ikhwat alkiraam, horta kolleyba ninkii nidaamka markaas jira mas-uulka ka ah ma u suurtogelayso inuu wax fawdo ah uu mas-uul ka noqdo. Horta nidaamka mama ogolaba, diin ahaanna suurtogeli maydo. Maxaa sababa? Waxaa weeye fiqhiga masaa'isha nusuusta leh way qorantoo waa la yaqaanaa, laakiin masaa'isha istinbaadka u baahan oo subax kastay galab kasta soo cusboonaanaysa oo imaanaysa, dadka caamada ahoo iyaku aan ijtihaadka darajadiisa gaarin oon wax istinbaadi karin, wixii la soo istinbaaday ee kutubkan ugu qoran shiikha yaqaanay u tegayaan, isaga unbay su'aalanayaan. Haddii la yidhaahdo markaas qof kastow waad iska madax bannaan tahay oo madhab ma lihid, meeshaad rabto iska qabo, haddii la yidhaahdo, macnaheedu wuxuu noqonayaa qofka caamigaahi wuxuuna tabaraya inaad qoorta u geliso ayaa meesha ka soo baxaya. Taasina suurtagal ma noqonayso. Marka madhab kale ha la aado iyo bilaa madhab ha noqdo, ha la noqdo, iyo madaahibtoo dhanba ha laysku darsado, waxa weeyaan wax suurtagelaya ma aha. Madhabka keliya oo in la qaato ay noqonaysaahi waxa weeyaan waa madhabkeennaa Shaaficiyada. Ikhwat alkiraam, inaan hadalka inaan sii dheereeyo aanan rabin, qof kastaba wakhtiga uu joogo ayaa waxaa laga rabaa inuu rabbigiisa ku caabudo siduu diintiisan u ilaashan lahaa, aakhiradiisan u ilaashan lahaa ayaa laga rabaa. Qof kastaba wakhtigiisay leedahay. Marka hadda dadka maanta jooga ayakaa laga rabaa. Waxaan maqlay wakhtigii Talyaanigu uu waddankan haystay oo uu, maxaanku idhaahdaa, rabay inuu xakumo, iyo wuxuu isugu yeeray culummadii markaa joogtay ayuu isugu yeeray. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Qaanuunka Talyaaniga ah oo wadciga ah anigu aan wato miyaan idinku xakumaa, mise waxaan idinku xakumaa sharcigiinna?" Markaasay culummadii waagaa joogtay waxay yidhaahdeen: "Sharcigeenna oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo uu noo fasiray waxa madhabkeenna Shaaficiyada nagu xakun," bay dhaheen. Marka dad muslimiin ah oo maanta jooga Talyaaniga inay ka caqli liitaan oo ay dhahaan bilaa madhabaan iska ahaanaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay noqonaysaa. Wax aad looga xumaado weeye. Talyaanigii oo gaalo ahay inaad ka caqli xumaato sax ma noqonayso, waxaa weeye waa khalad. Marka ikhwat alkiraam, waxaan rabaa inaan ku soo khatimo, waxaan rabaa inaan kelimada ugu dambeeya aan ku soo khatimoon idhaahdo: annaku haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, maxaan hoosta ka xariiqnay? Hal mar igula dhawaaqa: dowla sunniya shaaficiya ashcariya, dowla sunniya ashcariya shaaficiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.